Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Guuleed Cabdikariin Xaashi, kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaan shirkaygan jirayd maanta uu daaran yahay dhowr qodoboo waddanka maalmihii u dambeysay ka taagnaa, ay ugu horreyso, ugu muhiimsan tahay xaaladda amniga. Amnigu waxa weeyaan waxa dalku ku horumaro. Waxaynu ku soo nabad iyo caano maalin nabaddu caalamka waxaynu ka iibin jirnay bay ahayd, laakiin maanta haddii aynu innagii ay midi midi ku taag noqoto, aynu is haysanno, muxaafid iyo mucaaridba, waxa weeyaan horumar lagama gaadho. Madaxweynihii aan dhisnay ee aad nala dhisteen, waxa weeyaan waxaynu u dirannay waxa weeyaan in systemkii hore joogay system ka wanaagsan iyo waddanku horumar iyo barwaaqo iyo bashbash inuu galo, in hore loo socday ahayd. Ictiraafka kow ka yahay madaxweynuhu jidkii iyo dhabbadii waa hayaa. Siyaasadda dibaddana guulo badan buu ka soo hooyey, goolal badanna wuu ka soo dhaliyey. Ugu dambaysa iminka safarkan uu ku baxayo Maraykanka tegayo, waxa weeyaan Maraykanka dantiisu wuxuu inaga dhex arko wax inagaga bedelanaya. Madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi ma rabin inaan soo hadal qaado. Qof kastoo saxaafadda ka hadla uu ku soo celceliya madaxweynaha, dad baana wada gaara oo saa ugu soo dhex celcelinaya. Madaxweynahaasi waa madaxweyne sharfoon oo madaxweyne xilka ka degey, bartiisuu ku ammaanan yahay, balse dad ka ag shaqaysan jiray iyo tuugla ka ag noolayd ayaa waxaan ku yidhi magaaladiisaa ugu wareegaysa dilalkan iska daba dhacaya. Xataa annaga waxaan ognahay oo naloo soo sheegay inay ka dambeeyaan dadkaasi, ka dambeeyaan oo ay rabaan inay Cabdiraxmaan ku xumeeyaan. Marka waxaasoo dhan way iska soo bixi doontaa, waana la ogaan doonaa xaggaas. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ma ammaanaysid, munaafiq baa tahay, ma ammaanayside waad caayaysaa. Muuse oo aan booska maanta jooginna weliba kusii daba dheganta. Muuse haddaad jeceshahay, hadday shacabku jeclaayeen, waa meel gaara. Adigu dee gurigiisa ugu tag, meel buu deganyay, guri buu deganyay, beer buu leeyahay, ugu tag oo maalin walba soo ammaan. Qodobkaa culimadana wuu ka hadlo, wuu aflagaadeeyey. War culimadu haddaynu khaldano diinta inoo sheegaysa. Qof muslina oo gabadh muslina oo adigiyo muslim sheeganaya cawro kaa inaad ku dhegtay, inaad qabsatay, inaad dhankataa waa khalad. Annagaa taa kule, hadda annagaa kule kowdhe. Marka daahow beryahan waxaad u malaysaa raalli ahawdaadu iyo maagitaankaagu inay iska daba imaanayaan. Qof baad maagaysaa, madaxweyneaad maagaysaa, inan fanaanadaad maagaysaa, hadhowna adigoo go'loordeed imaanaysa oo xaalmarin wada. Marka nin baa laga hayey. Marka waxaan odhan lahaa uun siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynihii aynu u dirsannay iyo siyaasadda iyo dalka aynu u dirsannay taasuu ku mashquulsan yahay. Tii arrimaha gudahay noqotay. Tii arrimaha gudaha waxaa loo baahan yahay mas-uulka u sarreeya ciidanka booliska oo amniga dalka iyo shacbiga iyagu mas-uulka ah, wasiirka arrimaha gudaha, inay ka jawaabaan waxa weeyaan oo ay gacan bira ku qabtaan amniga dalka, ka gudaha iyo ka dibaddaba. Wixii looga maarmi waayey ciidanka militariga iyo taliyaha ciidanka militariga, ninkaa dhalinyarta ah ciidanka militariga dhiigga cusub ku shubay, madaxweynaha kala shaqeeyey qaramaynta ciidamada madaniga ah, waxa weeyaan hawl fiican buu wadaa, meel fiicanna wuu ku wadaa. Taasi waa taasoo amnigan ka odhan lahaa. Dilalkii dhacay waddanka ka dhacay maalmihii dhoweyd, waxaan odhan lahaa uun intii dhimatay Allah u naxariisto. Cara aan daawaday shalay toole maruu ka hadlayey khudbad shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu waxaan Ciise Muuse laynayaan la yaabanay. Waa wax lala yaabo, waxa weeyaan wax aad looga xumaado. Raggaana waxaa looga baahan yahay mas-uulka u sarreeya ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha, dhabadeediina way hayaano, way ku jiraan. Marka ciidanka tashuushka ha laga daayo, qaranka tashuushka ha laga daayo. Aan u galo Talaas Caanood.
Waxa weeyaan shacabka reer Laascaanood, haddii hore loo socdo iyo haddii dib loo socdo iyo haddii meel kale la aado, Sool Bari iyo Sanaag Bari waa Somaliland. Waxa weeyaan shacabka Laascaanoodna waa shacab xariira, wanaagsan, nabadda jecel. Madaxweynuhu wuxuu kala shaqaynayaa ayuu isagaa ku jiro oo loo doortay amnigii iyo wadahadal baa u socda. Waxa weeyaan sidoo kale ciidamadii in laisdhaafsadaa u socota. Dadka tashuushka ku furayow ka daaya baan leenahay, war ka daaya baan leenahay. Kow waxa ka ah Xasan Shiikh baa ka ah madaxweynaha Soomaaliya haysta, waa waxaasoo dhan ka dambeeya. Shacabka reer Laascaanood kama dambeeyaan, garaadadoodu kama dambeeyaan. Marka yaan laga degdegin baan leeyahay. Dagaalna xal maaha, nabad baa dadka deeqda. Taana halkaasaan kaga baxaya. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa uun, waar yaa waa la doogaya inaan la dacaron Daahow iyo rag badan oo kale. Waana la isu imaan doonaa insha Allah. Waxaana dhici doonta doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Madaxweynaha waxaan farayaa siduu ballan qaaday inaanu maalin ku darin. Dhammaanteenna waxaa inoo ballana waddanka gudihiisaan isugu imaanana insha Allah biidnillahi alkariim, iyo anigoo xildhibaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.